Dadkaas mid ka mida saaka inaan toogannaan ku talagallay. Qof baxsanayaa ma jiro. Qof walowba cagaha dhulka dhiga, aayar soco, dhulka meel idin leeg ka fadhiista. Haddiinaan ka fadhiisan waa laydin leekaysiinayaa, iilkaa laydin leekaysiinayaa insha Allahu tacaala. Dhacdooyin yar yar oo maalin dhaweyta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, dhammaantood dadkii geystay gacantaa lagu hayaa. Dhammaantood dadkii falalkaa geystay gacantaa lagu hayaa. Ciidamada ammaanku waxaan ku ammaanayaa, ciidamada ammaanka, laamaha ammaanka waxaan ku ammaanayaa howlgalkay ka howlgaleen iyo sida ay u soo qabteen. Waxaan kaloo halkaan aan rabaa inaan uga mahadceliyo qoysaskii ay ka soo jeedeen dadkaas gacanta geystay. Gacan weyn bayna siiyeen. Dadku waa ilbaxay, nin tuug ah ama nin burcada ama nin dhiigyacaba in la qarsado dadku hadda waa ka gudbay. Dadkaas mid ka mida saaka inaan toogannaan ku talagallay, laakiin sharciyaddii baa xoogaa dib naga noqotay, xoogaa in sharciyadda la dhammaystiro, laakiin waa la dhiibay oo in la wareejiyo waa lagu talagalay. Inta kalena waa la dhiibayaa. Qof kasta kuwa hadda xirxiran oo u xirxiran gacan ku dhiiglaha shilal dilalka ay geysteen, qabiiladu inay ka gorgortamaanba maba aha. Dowladdaa gacanta ku haysa, dowladdaana waajibaadkii ka oofsanaysa. Waa la tooganayaa. Sharcigu haddii uu qisaas siiyo, ciddii uu qisaasta siiyey baa qisaasanaysa insha Allahu tacaala. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Nolol bay noo tahay. Qofka wax dilaya haddii la dilo qofna ku dhiiran mayo. Waxaa soo haray kuwa baxsada inta falalka geysta ama baabuurta dhaca ama dadka dila. Kii ugu dambeeyey waad ogeydeen, Caabud Waaquu nala galay. Haddana weli waa ku raad joognaa, rajaan ka qabnaa. Gaarigii u dambeeyey oo la dhacay waa soo qabannay. Waxaan ka soo qabannay dowlad deegaanka. Heshiis cusub baan la soo gallay gobolka Doollo. Qof allaale qofkii taga oo u baxsada waa la soo qabanayaa. Galmudug qofkii u taga waa la soo qabanayaa. Somaliland qofkii taga waa la qof baxsanayaa ma jiro. Qof walowba cagaha dhulka dhiga, aayar soco, dhulka meel idin leeg ka fadhiista. Haddiinaan ka fadhiisan waa laydin leekaysiinayaa, iilkaa laydin leekaysiinayaa insha Allahu tacaala.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.